Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid ka mid ah saaxiibadeeda wuxuu doonayay inuu weydiiyo su-aasha: ma jirta aayad ka mid ah Qur-aanka oo ka hadlaysa Hinduuga si ay uga hadashayba Yahuudiyadda iyo Masiixiyadda? Walaalku su'aal ayuuna weydiiyey: ma jirtaa aayad Qur-aanka ka mid ah oo ka hadlaysa Hinduuga si ay uga hadashayba Yahuudiyadda iyo Masiixiyadda? Anigu ma garanayo aayad. Ma jirto aayad Qur-aanka ku jirta oo si gaar ah uga hadashay Hinduuga siday uga hadashay Kiristaanatiga iyo Yahuudiyadda. Laakiin Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suuratu Racd, suuradda 13aad, aayadda 38: "Likulli ajalin kitaab." Xilli iyo zaman walba waxaan u dirnay waxyi. Qur-aanku waxaa lagu sheegay afar kitaab oo samaawi ah: Tawraah, Zabuur, Injiil iyo Qur-aanka. Tawraah waa wixii lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Zabuur waa wixii lagu soo dejiyey Nebi Daa'uud calayhi salaam. Injiil waa wixii lagu soo dejiyey Ciise calayhi salaam. Qur'aankuna waa wixii lagu soo dejiyey Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa jira kutub kale oo samaawi ah oo kuwa ahayn, sidii suxufta Nebi Ibraahim. Haddii aad ii weydiinayso Fiidaawi ma hadal Alle baa, waxaan kuugu jawaabayaa ma ogi, sababtoo ah ma jirto meel Qur-aanka ka mid oo sheegaysa Fiidaawi inuu yahay waxyi xagga Alle ka mid yahay. Ma jiro xadiis nebi oo sheegaya in Fiidaawi hadal Alle yahay. Saa darteed waxaan leeyahay mana suurageli karto, waana suurageli kartaa. Anigu ma ogi, anigu ma odhanayo hubanti waa hadal Alle, laakiin xitaa hadduu noqdo hadal Alle, dhammaan kutubta samaawiga ah ee Qur-aanka ka hor timid waxaa loo diray koox dadka ka mid ah. Farintaasina waxaa la raacsanaan karaa intuu waxyiga kale ka imaanayo. Xitaa Fiidaawi hadduu noqdo hadal Alle, wuxuu noqonayaa mid la raaci jiray mar hore. Laakiin Qur-aanku waa kitaabka samaawiga oo ugu dambeeyey ee ka yimid xagga Alle. Muslimiin iyo Carab keliya umaanan imaanin, laakiin waxaa loo soo dejiyey basharka oo dhan, wuxuuna ahaa waxyiga ugu dambeeyey. Waxyi kale ka daba imaanaya ma jiro, isaga ayaa la raaci doonaa ilaa maalinta qiyaama. Iyadoo taa la cuskanaya, xitaa haddaan ka soo qaadno in Fiidaawi yahay hadal Alle, wuxuu ahaa mid gaar u ah dad gaar ah. Maanta dadka caalamka ku nool, ha ku noolaadaan Hindiya, UK, Bakistan, Maraykanka, Kanada, Sacuudi Carabiya, Ingiriiska, waxaa laga rabaa inay raacaan waxyiga ugu dambeeyey ee Qur-aanka iyo rasuulka rususha ugu dambeeyey, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.